Baa laleeyahay hadda waxay keeneen ayaamaha inay Nuux Cumar iyo isku xuxiyaan Dhaliya Axmed oo wada degaana, ma garatay? Marka waxaa laysugu xuxinayaa dadkani hadday isu tagaan, dadkani Isaaq nabad lamay samaysan.
Waa garta.
Ma garatay? Dee meel inta Dhulbahantii ka tegay Miila Caraale iyo Macabdalle iyo Bariga iyo intay tageen ay Isaaq kula heshiiyeen ma jirto, colaad bay kaga maqan yihiin, anaguna kadaalik.
Marka maxaa la rabaa? In colaad meesha inta laga abuuro dadku ay isnacaan baa la rabaa.
Dadku inay isnacaan. Hadda maaragtay dhalinyar badan oo Dhulbahanti nacayba maaragtay, wallaahi bilaahi sanaagu iman mayno, Ceergaabo Dhulbahantaa ku dagaalamay. Waxaa ma fahamtay? Waa Warsageligan caloosha ku jira, waa reer baramoodka weeye. Warsageliga caloosha ku jira weligood furin may arkin, reerahan Isaaqana isma yaqaanaan. Cuqdad baa lagu beeray Dhulbahante, ma garatay? Waxaa laga dhaadhiciyey Axmed Foodcade, maaragtay, habeen dhigta ooyiyu lahaa dhiyaha uu iisoo qaba, anaga Dhulbahante waxaanu uga baqaynaa inay dhulka naga qaadaan.
Seebaa dhulka ma Dhulbahantaa Warsangeli ka badan, see dhulka uga qaadi karaya?
Yacni eeg, waxyaalaha narrative-kan laga dhaadhiciyey dadka caloosha ku jira waxa weeye Dhulbahanti waa dad walwaalan, dadkay laayaan, ma garatay? Dhulbahanti intaasaan wada degan amaanu islayno, wiilwiil baanu iska dilnaa, wiilwiilkaana dee caadi baan uga heshiinaa, ma garatay? Marka wallaahi xaqiiqda haddii aad rabtid, qof yar haddaad aragtid oo Waqooyi Bari ku sasan ama waxa weeye waa Dhulbahanti nacayb baa laga dhaadhiciyaa. Dhulbahanti waxa lagu dhahaa waa dad walwaalan, dhulkeedii ka qaadayaan, deegaankii usoo socdaan. Waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi been kuma sheegaya. Annaga iyo inta Naaliye Axmed 59 jeer baa jabalo loo kala tuuray, laakiinse haddana dee dadku waa wiil iyo abtigiis, dee iska barakacyaalla waa nahay oo dee deegaanadaydii baanu kusoo laabanay, ma garatay? Marka dhibaatada jirtaa waxa weeye dadkan waxay u baahan yihiin, mataqaanaa, dadkan caqliga laga bahalkiyey. Wallaahi caqliga haddaad aragtid meesha dahabka laga gurto iyo dadku siday u eegyihiin haddaad aragtid, war rabbulkacba waad naxaysaa, war rabbulkacba waad naxaysaa.
Dahabkoodii baa la guranayaa, iyaguna waxaan ku idhi darxumo iyo iskuul la'aan iyo rafaad adduunyo ayay ku haystaan oo horumar la'aan ah.
Dee haa, reer kalaa lagu bahalkiyey. Dadka waxaa lagu jeedinayaa Dhulbaanta duulaan idinku ah.
Khayraadkiina waxaa la rabaa in la gurto oo la dhameeyo.
Waa intaas weeye, Dhulbaanta duulaan idinku ah, dhulkoodiina Somaliland baa lagula heshiinay. Hadda bahashi waad aragtay, Baran calankii Somaliland baa lagu sitay oo aniga wiilal igaga maqan yihiin, wiilal cadcad igaga maqan yihiin ka hor.
Hadda wuxuu leeyahay xafiiskii Somaliland iyo kii Puntland baaba iska soo horjeedo, labadii calan kala suran yihiin Badhin dhexdeeda.
Dee ninka soo dubiya nin Majeertaana, sooma ogin?
Nin Majeerteena soo duubaya kugu sii diganaya, waryaa Ilaahay yaqaana.
Caalamka eeg,
Fiiri inaadeer, xitaa edabdaradiisa wuxuu garan waayey. War adigaa keenay kan Isaaqana xafiis halkan uga dhigay, adiguna xafiis halkan dhigtaye, haddana intuu sawiro inuu social mediada soo dhigto. Bal ilaah, bal gudnimada inaadeer, bal gudnimada intaa leeg, ilaah baan kugu dhaariyay, bal damiir xumada intaa leeg eeg.
Dee inaadeer caalamka la tusayaa Caalamka la tusayaa, sooma ogin meeshan inay
Waa adigii baa lagugu sii baadilayaa.
Waa calooshii Warsangeli. Ceergaa waxay u jirtaa boqol iyo mise 160 kilomitir bay u jirtaa. Yacni dhulkan Somaliland baa ka talisa weeye. Ma fahanti? Marka dadkan waxaasaanay fahmayn adeer, dadkan dadka qalbiga ilaayihiin.
Maanta waxaa la yidhi ciidan Warsangeli baa Sanguduud loo diray inay la dagaalamaan Sacad ree Hilowle la dagaalamaan.
Haase guduud baa loo qaadaya, 700 oo wiil baa la qaadaya.
700da ee wiil ee la qaadayo ee caaqilkooda faamiligii geeriyeysnaa lagu dul tumanaya, inaadeer, noloshani maxay noqonaysaa marka? Maxay noqonaysaa nolosha noocani?
Inaadeer dadkani wallaahi bilahi sometimes waxaad soranaysaa dadkan xataa inaanu wada dhalan baad moodaysaa, moogtaa?
Tan kale, dowladan yar ee cagabaruur, dowladan yar ee cagabaruur miyaanay iyadu dareen lahayn oo dadkan metelin oo dalkan u dhaaraninoo metelaad dadkani meesha ku fadhiyinoo maxaa loo hadli waayey? Oo xitaa hadalkuba waasade, xitaa dadka xitaa maa technica iyo haddaan la siina xitaa hub iyo saanad iyo wax maan loo soo diro dadka xitaa haddii la hadlo inay dowlad yihiin oo maxaa qaldan halkaana, maxaa ka qaldan?
Caqligayga waxyaalo badan baa jira haddaan kuu sheegaad istacajabeysid. Yani waxyaalahan mataqaanaa aniga Warsangeli ugu kaftan waxyaalaha yihiin mataqaanaa. Meelo badan baa gacanta la gelinaya. Hadda haddaan kuu sheego wax waad qoslaysaa, waad la yaabaysaa, waxaad oranaysaa waa khalad baad oranaysaa. Eeg, Hadda ninka la dhaho Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waa madaxweyne ku-xigeenka soomaha, bahalkii iisoo qabo ee Waqooyi Bari State soomaha.
Waa garta.
Haddaan ku dhaho isaga Suldaan Siciid Cabdisalaam way isku og yihiin, ma aaminaysaa?
Ma asaga iyo Siciid, Suldaan Siciid iyo baa isku og in hawshu sidan u ahaato?
Ha, haddaan ku dhaho ma aaminaysaa?
It is hard, it's hard for me inaan rumaysto.
Adiga haa, idinku waxay idinku noqonaysaa wax bahalkiya, laakiinse anagu xaqiiqdaan ognahay, ma garatay?
Maxay isku ogyihiin marka?
Eeg, Waxay isku og yihiin inaanu meesha maamul ka soo bixin. Eeg, Cabdirashiid deegaankiisa ma geyn karo. Waxaad arkaysay ninka la dhaho, iisoo qabo, Generaal Indha Yare, waa adeerkii weeye. Maalintuu xilka iska casilay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, suldaanku wuxuu kaxaystay wiiluu adeeru yahay buu geystay booskiisii xildhibaanka Puntland.
Waa garta. Waa garta.
Ma garatay? Eeg, meesha hadda sida xildhibaanada loo qaybsaday waxaa laga ilaaliyey, iisoo qabo, Dubays waa laga ilaaliyey, Nuux Bar waa laga ilaaliyey. Waxaa looga ilaalinaya waxa weeye dee iyagu dhulkooda way geyn karaan. Dubaysku waa niman bahalkii xabad kulul moogta.
Waa sax.
Jamaalna waxaa watay 97% Warsangeli, dhalinyarta Dhulbahanta oo dhan Jamaal bay wadatay, Firdhiye bay wadan, haddii xaqiiqda laga hadlo weye.
Waa run.
Ma garatay? Marka markii la arkay inuu Jamaal meeshan ugu cadcad yahay, uu Jamaal markastana kala soo horjeeday, magaranaysa, labadan maamul ay la dagaalamayeen. Somaliland waxay ku bixisay suldaankiisa, Suldaan Cartan, guri bay ka siisay meesha la dhaho Burco markii xildhibaannimada loo diidayey.
Waa garta.
Ma garatay? Iisoo qabo, $170,000 bay siisay.
Waa garta.
Somaliland. Suldaan Siciid isagana lacag baa la siiyey inaanu Jamaal xildhibaanka booska xildhibaanka aanu kusoo laaban.
Waa garta.
Ma garatay? Marka ninkan Cabdirashiid waxaa lagu dilayey inuu maaragtay uu Jamaal kursiga qabsado. Kursiga hadduu qabsado, meesha saldanadii baa ka baxaysa, waa la iska dhaadhiciyey.
Waa garta.
Oo reerku waxay u jihaysanayaan siyaasad bay u jihaysanayaan, ma garatay? Adigii ogaa berigu ka shaqeynaya uu haystay dee wasiirka qorsheynta.
Waa garta. Waa garta.
Ceelaayuu dhagax dhigay.
Waa garta.
Dekada Ceelaayuu dhagax dhigay. Wixii la dagaalamayay Warsangeli bay ahaayeen, ma garatay? Marka hadda baarlamanka meesha jooga, can you believe that, haddaan ku dhaho waxay isu yihiin abti, seedi, waana isku family, haddaan ku dhaho ma aaminaysaa?
Waa suurtagal. Kolley dadka waad iga badisaa, anu dadka ma aqaan.
Ha, hadda gabadha Zaynab Timbiye la dhaho. Gabadhan maarag Ha, gabadheedaa joogta meeshan, iisoo qaba, guddoomiye ku-xigeenka, ma garatay?
Waa Zaynab Timbiye. Haye.
Cabdirashiid Yuusuf Jibriil wuxuu ku samaystay sideed xildhibaan oo jifidiisa hoose ah baa jooga.
Waa garta.
Markii hore waxaynu u helnay, iisoo qabo, markay noqotay 50-50 oo tiliir waxbaa lagu qaybinayaa.
38 baad hesheen baan u malaynayaa.
38, toddobaanu celinay, soo maaha?
Toddobaad celiseen oo 30 iyo xoogaa baa idiin soo hadhay. 20 iyo Maya.
Toddobada waxa loo celiyey ma garanaysaa? Waa Jamaal yaanu kusoo bixin toddobada. Annagoo Nuux Cumar, Maxamed Cumar baanu la dhiganaa, ma garatay? Waxaanu helnay shan xildhibaan iyo hal xabo hinjiya Cali Daacuun iyo jifidooda ah oo annaga bahwadaagteeda ah.
Waa garta. Waa gartay.
Baanu helnay oo guddigii odayaashii meesha markay tageen kadib, anagu Jamaal baanu wadanay. Gabadhii wasiir ku-xigeenka Sucaad Saalax Xaaji Nuur, iisoo qabo, aqoonyaha keyga oo dhan waxay wateen Jamaal bay wateen.
Waa gartay.
Marka Firdhiyaa loo tegey, waxaa la yidhi, "Niyow, haddii aanu toddobadan aanu kuu soo celinayna, ma garatay, haddii kale meesha Jamaal baa soo baxaya."
Waa gartay.
Toddobadii laba Naaliya Axmed baa loo celiyey baan maqlay. Mid waxaa laga gaday reer Hawd baa laga gaday. I don't know sida kale waxay u kala baxbaxday. Annagii marka waxaa la yidhi laba xildhibaan qaatay iyo wasiir yarka, wasiirka tuurtale, maaragtay, waa Nuux Cumar wey. Marka odayaashii Nuux Cumar hal maalin bay kasoo dareereen. Odayaasha Maxamuud Garaad bay u tageen, odayaasha Axmed Garaad. Waxay dhaheen, "Inagu dad isku deegaana baynu nahay, ways naqaanaaye. Waa maxay sida wax loo qaybinaya? Ama meeshan ma reer baad ku caleema saaraysaan mise waxbaa la baalkeenayaa?" De waxay dhaheen, "Anagu xildhibaanadiinii fartaan idinka saarnay, Warsangeliyow.
Qaybsada.
Saad u qaybsanaysaan iyo waxaad soo celinaysaan idinka idin taallaa."
Waa gartay.
Odayaashaydii meesha way shireen, waxay dhaheen, "Anagu falaysa minaa, ka mid manihi Waqooyi Bari."
Waa gartay.
Labada xildhibaan iyo wasiirkaasuu keenay. Wasiirka horta dee waa nin aqoon-yahana, maaragtay.
Maya, su-aal baan marka halka kaa weydiinaya.
Jawaab.
In adeerow, dadkan silcayaa waa dad Warsangeli ah. Waxaan ka soo tag lacagtan la bixinayo, lacag ciyaar laguma bixiyo. Waa nin, waa dan nin Isaaqa ama dan nin Majeerteen ah, laakiin dan ma aha gabadha Warsangeli ee joogta Sanaag. Okay, danta gobolkan marka degaankan aad degtaan, danta dadka rayidka ah yaa ka mas-uula marka? Ilaa fiiri inaad wiilka Isaaq wuxuu shilinka kuu siinayaa waa danta iyo maslaxadda dhulkiisu inay qurux badnaado, meel sare gaadho, ay wax noqdaan.
Wiilka Maxamuud Saleebaanna wuxuu jagooyinka beebeenta ay u samaynaya ama xoogaaga yarka uu dekeda ka helo kuu siinaya waa in gabadha Maxamuud Saleebaan ay casarkii nabadgelyo halkaa ku marto, oy baabuur iyo waxbarasho iyo dhakhtar ay ku umusho ay hesho. Waa maxay danta gabadha Warsangeli ee Sanaag degan? Dadkan yaa u maqan? Dadkan gabadha ninka raggeedii mee? Dadkan kulli raaciyo mas-uulu calaa raciyatihi. Aaway raacigii ka mas-uul ahaa ee Ilaahay mas-uuliyadda u saaray? Aaway raacigeedii? Aaway kan yoomal qiyaamaha loo soo qalladayo dhibkeeda iyo rafaadkeeda iyo oohinteeda iyo siliceeda iyo dhabankeeda dhirbaaxadu casaysay? Ninka loo soo qalladayo maalinta yoomal qiyaamaha xaguu joogaa? Aaway raacigeedii? Raacigii Ilaahay u abuuray aaway? Ilaan gabadhu mas-uul kama aha wadankane, gabadhu mas-uul kama aha. Gabadhu waa tarmiya. Inay adigu waad dhimanaysaa, dagaalan baa lagu yidhi, adduunyada difaac baa lagu yidhi. Gabadhuna inay ku badiso, kii kaa dhintaba ay kuu bedesho. Gabadhu aday kuu dhalaysaa, aday ku dhalaysaa, haadlasow adigay ku dhalaysaa. Markaad dhimato kii bedeli lahaabay dhalaysaa. Iyadu mas-uul kalama hayso.
Dhibaatada eeg, dhibaatada jirtaa waxa weeye horta
Gabadhan yaa ka mas-uul ah? Gabadhan yaa ka mas-uul ah? Allah yardaa caleyk, yaa ka mas-uul ah gabadhan halkan wejigeeda casaaday? Yaa ka mas-uul ah? Iga jawaab su-aasha.
Dhibaatada jirtaa waxa weeye dadkii dee horta dadkii matelayay ama hormuudka u ahaa waa adiga arkaa inaad arkaa caliso. Dadkan qalbi sira laga hayaa, ma fahamtay? Dadkani dad qalbiga ka xora maaha. Teeda kale, waxaa fiican inaad xaqiiqda aad ogaataan, aad baadhaan, aad istirahdaan waa maxay Warsangeli reerka la dhaho. 1991 bay 1993 bay ku kala tageen shir, ma garatay? Caqligay ma maqlaysa caqliga?
Waa ku maqlaya.
Ha, 1993 baa shir la isugu yimi Hadaaftimo. Shirkaasaa Warsangeli isku laayeen. Dib Warsangeli meel dambe ay isugu yimaadeen ma jirto. Berigaana waxaa la isugu laayay, waxaa la yidhi ama aynu Ceergaabo ilaa waa magaaladeennii, ama aynu xoog ku qabsanno, ma garatay, ama aynu samayno nabad qaadana baa la yidhi.
Waa garta.
Warsangeli waxay isku raaceen in aan Ceergaabo nabadna laga qaadan, dagaalna lagu gelin.
Ee la sii daayo, faraha laga qaado.
Ee la sii daayo. Waxaana hogaaminayay shirka nin la yiraahdo Suldaan Cabdisalaam oo dhintay, Allah u naxariistee.
Waa garta.
Marka annaga ka hadalnay shirka, waxaanu yidhi anagu haddaan Nuux Cumar nahay, dee hantidaydii oo dhan meeshay taallaa. Waxaa la yidhi, niyo Nuux Cumarow, haddaad meeshaa gelaysaan iyo haddii kale, annagu waxaanu idinku darsanaynaa ma jirto. Ama nabad qaata ama waxaad samaysaan colaad qaata.
Waa garta.
Hal jifi caaqilkoodaa ka kacay, caqligay. Caaqilkii reer Saalax baa ka kacay oo yiri dee waxaani af gaala iyo af muslin maaha eh.
Waa garta.
Reerkan waxay yidhaahdeen ama aynu colaad meeshii ku galno ama aynu ku bahalkeenne, maxaad leedihiin? Caaqilkaasaa diiday. Caaqilkaas wuxuu yidhi anigu haana oran maayo, mayana oran maayo. Annaga markii dambe intaanu baxnay, Bashiir Ducaale, Suldaan Axmed Bashiir aabihii, oday Axmed Saalax Xidig la dhaho, waxaanu la shirnay jifiyihii baanu la shirnay Muse Ismaaciil, oo dee meesha waxaa Somaliland iyo waxaas ma jireen. Aniga meeshaas inaynu ku bahalkeysanaa warniyow meeshaas afartaa bilood oo degan nimankii Nalay Axmedna waa Cabdalle iyo Barigayana gooni bay ula shireen. Weliba xataa toos loomay shirin. Barigayo gooni bay ula shireen, Bacabdalle gooni bay ula shireen, Bihina Caraalo anigay dhashay gooni bay ula shireen.
Marka Dhulbahantaha naftigooda meesha joogay, ayaga naftigooda Khaatumo may lahayn?
Maya, may lahayn. Dee waxaan sheegayaa berigii hore 1991.
Marka iyaga naftigooda Dhulbahantanimo kumay socona, jifa jifay ku socdeen.
Jifi jifi ku socdeen 1991. Saasaanu meesha ku galnay xeerka.
Ah, ku soco.
Markii dambena reerkani bahalkii bay keeneen. Marka dhibaatada jirtaa waxa weeye, Warsangeli waxaa ugu dambeysay ay wada fadhiistaan shirkaasay ahayd. Shirkaana way ku kala tageen, xataa waxuma wada qaybsadaanay.
Degaanku ma idiin kala go-an yahay, inaadeer?
Deegaanku haa.
Waraadha.
Inaad
Inaadeer, bal wan kelmad aan su-aal baan weydiinaya, inaadeer, waa ku siinaya mud. Fiiri, annaga degaanku waa
Inaad noo kala go'aya deegaanku sida caadiga.
Hadduu idiin gada go-an yahay, idinku dagaalkaad leedihiin sow uma madax banaanidino awoodeeda idinku ma haysataan?
Exactly, ha. Annaga hadda eeg, waxa dagaalkan labadan maaragtay SNM iyo SSDF iyo Warsangeliga kale nagu haya waxa weeye, eeg, wax wareerka ugu xeebta dheer baan nahay Warsangeli. Marka laga soo dhaqaaqo Waqdariye ilaa garhka Laasqoray baanu deganay, Laasqoray dusheeda.
Idinku badda markaad buurta marka laga soo rogmo, xageed soo gashaan marka?
Anaga waxaanu deganahay Yubbe, Hadaaftimo. Hadaaftimona reero badan baa nala degan, laakiin xaafad xaafad baa loo kala degan yahay.
Yuuba idinkaa iskale?
Yubbe anaga iska lahaa, laakiin reer Cerga baanu u badnayn adigu Yubbe.
Laakiin waa meesha idinka iyo Naaleeye Axmed ka soo gashaan.
May, Biyo Guduud baanu wada deganahay.
Biyo Guduud soo mooda degtaan? Biyo Guduud soo mooda degtaan?
Ha, Biyo Guduud waa wada deganahaa.
Marka maxaa diidaya marka haddii Naaleeye Axmedkan halkan dega iyo idinku miyaydaan iskaashan karin oo ciidan wada samaysan karin oo difaaca wada geli karin?
Dee waa tan hadda dhibaatooyinka mataqaanaa social media lagu lacagta lagu bixinayo, Dhulbahante iyo Warsangeli la isnacsiinayo, maaragtay, laleeyahay Dhulbahante waa cadow, dhulkeena uu socdaa, badeena uu socdaa weeye, soo garan maysid?
Waa gar.
Waa tan loo samaystay hadda Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, madaxweyne ku-xigeenka, loo geeyo Waqooyi Bari. Eeg, waayo nin daraf degan baa wax geyn kara moogta, waxna diidi karaa, laakiin qofku caloosha markuu ku jiro dhibaatada jirtaa waxa weeye, yani waxba ma samayn karo.
Ninka degaanka lagu dagaalamaya ninka iskale baa wax bedeli karaa.
Exactly, haa, taas.
Marka waxaad leedahay haddii Jamaal maalintaa la dhigi lahaa waxbaa la socon lahaa.
waa Jamaalaha waxbaa socon lahaa, waayo isagu daraf buu degan yahay. Dhahaar nimankaa Dubays way dagaalamaan, waa niman ismaqla, ma garatay, wayna kala.